Saaka salaaddii subax waxaa ila joogay nin odaya oo isoo booqday, Xaaji Muuse soo maahayn? Muuse wey, waa oday wey, waa dhagoole. Waxaa naga beelay buu yidhi 2012-kii, saasuu yidhi horta, mise 2002dii baa naga beelay yidhi taqriiban. 2013-kiina Qadar buu noogu yimid. Qadar wuxuu noogu yimid inuu ka soo qayb galo shir loo qabtay dhagoolayaasha adduunka laysu keenay si ay danahooda gaar ahaaneed uga sheekaystaan iyo dhibka gaarka ka haysta. Marka fariin baana soo gaadhay, waxaa la yidhi nin Soomaaliya ka yimid oo dhagala oo qur-aankana xifdisan baa jira, waa isoo booqday, waa inuu ku yimaad noo yimid, waa yimid, waxba ma maqlayo, laakiin qur-aanka waa xifdisan yahay, leanna qur-aanka wuxuu xifdiyey intuusan dhaga beelin. Marka imtixaan buu saan kugu imtixaanaa baan idhi. Wuxuu yidhi aayaddaa doonto qur-aanka ka soo qabso, bishimahagaan akhrinayaa, meeshaasaan ka wadaya. Marka sidii baan yeelay, waan imtixaanay. Markaan qur-aanka akrinayo ima maqlayo, laakiin bishimahaygu akrinaya, wuu garanaya meeshaan akrinaya, halkaasuu ka sii wadaya. Waa xaafid mutqina, maa sha Allah. Ninkii marka waa lala booday oo waxaa shirkii markuu dhammaaday, markaan dadkii u bandhignay xaggaa odayaashii reer Qadar waxay dhaheen ninkan bibarakati alqur'aan waa inaan dhago u samayno, waa in dhagaha loo sameeyo ninka, wax kastaa nagu qaadatee ya haye cilaaj ma la siin. Dhakhtarkii dhagaha ugu weynaa magaalada loo geeyey, waxaa leeyahay ninkan ma cilaaj ma loo samayn karaa? Bahal waxaa jira yaroo lagu rakibo oo maqalka u furaya, waa intaynu leegyahay in yar weeye, dhegtaa loo gelinaya, qalliin baa lagu samaynaya, gudaha lagu rakibaya. Marka inuu wax maqlay yay noqonaysaa markaas qofkii. Jihaaskaas yar, qalabkaa yar ee gudaha loo gelinayo, isagaa hadda noo sheegay, saakaan xataa weydiiyey, waa $50,000 buu yidhi. $50,000 baa la gadaa yani bahalkaa yar ee labadaba ma aha, mid qura yani hal dhag. Marka ninkii dhakhtarka dhagaha wuxuu yidhi anigu wixii gacantayda ah mutabaric baan ku ahay, aniguna intaasi in leeg baan qaadan lahaa, laakiin waxba kama rabo ninkan xaafidka ah. Qolooyin kalena waxay dhaheen jihaaskii annagaa soo gadayna. Ninkii waa laga reebay dadkii safarka ahaa ee fiisahoodu dhammaaday, fiisa cusub baa loo sameeyey, camaliyaddii in loo sameeyo. Adigu waxaa muuqatay inaan waxba laga qaban karin. Dhakhtarkii markuu baadhay oo dhegtii gudaha galay, wuxuu yidhi ninkan waxba uma kordhinayo kan. Halkaas ayaana sheekadii ku dhammaatay. Saaku marka wuxuu igu leeyahay waxaan Ilaahay ku mahadinayaa oo bifadlillaahi ah in maalintaas camaliyada ay najaxi weyday oo dhaga la ii sameyn waay baan Ilaahay boqolkiiba ku mahadinaya, boqolkiiba. Maxaa yeelay wuxuu yidhi haddii markaa dhagaha la ii furi lahaa, dadkaas dhagaha qabaan iska noqon lahaayoo dee adduunkaygaan iska raacan lahaa. Laakiin markii aan ogaaday laiga quustay, waddankiibuu dib ugu noqday, wuxuu ka shaqeeyey dadka dhagoolayaashaasu wax u bari lahaa. Hadda waxaan hayaa buu yidhi 2000 oo rag iyo dumar isugu jira oo dhagoolayaal ah oo aan qur-aanka xifdisiiyey. Qur-aankay wadaan, qur-aankii bay bartaan.
Waa qorayaan kii aad doonto, waxaad farahan saa odhanayaa buu yidhi, isna wuu qorayaa wax kaste. Wuxuu yidhi markaan hawshan bilaabayey, dadka ilmaha dhagoolayaasha ah waxay aabbihii hooyadu waxay agtooda ka yihiin wax dhintay oo tirsaasho lahayn oo aan waxba qabanaynin oo aan halkaa dhaafaynin. Marka anaa lacag siin jiray buu yidhi, lacag baan aabbihii siinaya, waxaan leeyahay arjuukum yani ii ogolaada ilmahan inaan wax baro, anaa wax baraya. Markay ogaadeen ilmihii inuu wax baran karo, thaqaafo yeelan karo, oo kutubtii akhriyi karo, oo caalim noqon karo, oo qur-aankii akhriyi karo, anaa markii dambe lacag ka qaadan, $30 ka qaadan jiray wiilkii. Haddana mahad ha ka gaadhay, wuxuu yidhi dowladda ayaa gacanta ku dhigtay dadkii, macallimiin ilaa 50 ay u qabatay, macallin walbaba mushaahar la siiyo, tacliintii halkaasay ka socotaa. Marka su'aaluu i weydiiyey fara badan oo dhowr oo su'aalo ah ayuu i weydiiyey oo cajaa'ib leh, aad garanayso nicmada Ilaahay adiga uu ku siiyey. Su-aalihiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi annagaa waxaan isticmaalna waa ishaaraad. Hadda markaan ishaaraya buu yidhi ama qur-aanka akhrinayo waa inaan faraha saa dhaha, saas dhaha. Marka madhabtii shaaficigeenna waxay qabtaa buu yidhi haddaad salaada ku jirto ood laba saddex xarako salaad way kaa burtay. Marka dhagoolihii ma waxaan dhahnaa buu yidhi markaad salaada gasho shib iska dheh, mise maadaama aan barnay inuu akhriyi karo, gacantiisa qur-aan ka akhriyi karo, farihiisuu isticmaalayaa? Waa fatwo bogtahay. Ha, anigu waan u fasaxay, waxaan anigu waxay la tahay farahan yaryar uu saa leeyahay salaada ku buri maysa, ha wato. Leanna waxaan hadduu aamuso ka waran, wuxuu yidhi hadduu aamuso dee waa adigoo aan waxba akhrininoo qalbigiisa meelo kale aadaya, laakiin hadduu akhrinayo farihii ka akhrinayo, dee wixii buu la soconaya, wuu akrinaya, suuraddii buu akhrinayaa. Wuxuu yidhi 30 baanu isu guurinay wiilal iyo gabdha ah oo labaduba dhagoole yihiin, halkan dhagoole halkan dhagoole, waa isu guurinay buu yidhi. Ilmahay dhaleenna hal dhagoole male, kulli dhagay u qabaan, waa fiican yihiin.
الله أكبر، عجائب. هذا من آيات.
Marka wuu idinla jooga, halkuu idinla degan yahay, waa nin cajiib leh. Fataawi marka ku saabsan arrimahaasoo fara badan buu i weydiiyey. Hadda muxaadaradii uma bedelayno taas, laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo dad adiga kula mid ah Ilaahay uma waayin, laakiin waa lilcibra inuu ku ogeysiiyo qiimaha aada haysato, qiimaha Ilaahay dhagahaaga, maqalkaaga, alsamcu waalbasar. Haddii inteena meesha la fadhida la weydiiyo dhagaha iyo maqalka iyo aragga kee lagaala tagaa, maxaad dooran lahaydeen? Mid baa lagaala tegay haddii la waraa, maxaad dhihi lahayd? Ma samcigaa muhim ah mise basarka? Bal warrama, soo daaya warka. Ya waa su-aal idin dhex taalla waay. Samciga iyo basarka kee ugu muhiimsan? Haddii ay noqoto mid inaad ka tanaasushana oo qasab kugu noqotana keed yeeli lahayd? Sheikhu wuxuu yidhi ku qur-aanka hormariyey, qur'aanka kulligiis ilaa naadiran samcigu hormariya. Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata qaliila ma tashkuruun. Aye, marka kaasaa muhim miya? Niman waxay dhaheen samcigaa ka muhiimsan aragga, sababtoo ah waxay dhaheen imisaad maqasheen niman culummo oo waaweyn oo indhoolayaal ah, laakiin dhagoole caalima weliba maqasheen oo dadku ka faa'iidaysta? Waa maya. Fa waxay dhaheen waxaa muhiimsan waxaa weeye samciga, waana mudrakaadkii Wixii uu fahmi lahaa, meeshuu wax ku garan lahaa. Laakiin ka warran hadduu Ilaahay labadiiba kuu dhammaystiray oon midna lagugu jarrabin, ood maqalkaagiina iska wadato, araggaagiina iska wadato, soo wax weyn Ilaahay kuma siin. Marka walaalayaal, Ilaahay aan xusuusanno, aan jeclaanno. Nicamka Ilaahayna siiyeyna wax loo barbar dhigi kara male. Arrintaasi waa inayna gelisaa xubullah,